Wasaaradda gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka oo ka digtay caawa weerar Iiraan lagu qaado halista uu leeyahay ee dhimasho iyo dhaawac. Waxaan idiin hayaa warbixin 19 daqiiqa ka hor soo baxday oo haatan idiin muuqata. Sida oo kale, General Dan Kana oo ah markaas chairman of the Joint Chief of Staff Maraykanka ayaa asaguna Trump ugaga digay dagaal dheeraada halista ogaga imaanayso. Waa laba digniin oo uu haysto. Labada ergey oo ku matalaya Donald Trump wada xaajoodka ayaa iyaguna dhankooda sheegay in diblomaasiyadda fursad la siiyo, meesha wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaal Cabaas Caraaji, uu sheegay qodobada dabka saaran ee uu soo wado iyo qorshaha dowladdiisa xalka lagu raadinayo ilaa iyo haatan in Aayatullaahi Cali Khamenei iyo madaxda kale ee ka hooseysa aysan qalinkaba ku duuginin. Donald Trump ayaa caawa laba dhagax ama kal iyo mooye dhex fadhiya. Barbarkay ka baxdaaba waa bakayla qaleen, ma maqli jirto. Warbixinta 19-ka daqiiqo socotay, 19 daqiiqo ka hor soo baxday, oon isleeyahay baxda Brit Somali TV dunida daafaheeda jooga oo aynu taageeradiina wax ku nahay iyo waqtigiina qaaliga aana siiseen ayaa dadka ugu horreeyey oo markaas ogaaday ah. Intaana u gudagelin, marka ugu horeysa, wasaaradda gaashaandhigaagu in ay walaac ka muujiso dagaalka oo ay tiraahdo khasaare naf iyo maal ah ayaa halkan ka soo socda ee ka fiirso, waa arrin aan la dhayalsan karaynin. Ciidamadana inkastoo amar haddii la siiya wixii lagu amra ay fulinayaan, aan dhiiro gelinaynin. Su-aasha la isweydiinayo gudaha dalka Maraykanka waxay tahay: Iiraan darisna lama ahan, isku ilaah ma nihin, isku af ma nihin, isku luqad ma nihin, halisay maanta nagu haysa ma jirto. Waa maxay, sida Professor John Mearsheimer uu sheegay, waa maxay ujeeddada aynu dagaal ugu duulayno oo caruurteena, wiilasheena iyo gabdhaheenna dhimasho iyo dhaawac ay u wajahayaan? Balaayiinta lacagta ee lagu khasaarinayo ee ku socota haatanba iska daa intaan dagaalkuba bilaabana, annaga ayaa u baahan. General Dan oo la taliyaha madaxweynaha ah ee chairman of chief of joint of staff ah ayaa asaga laftigiisu ka digay. Madax kale oo wasaaradda gaashaandhigga joogta ayaa iyaguna fikirkaas oo kala qaba. Donald Trump dhinaca aad ka fiirisidba xaaladdu aad ayay ugu adag tahay, xilli maciishadii Maraykanka cirka isku shareedhay, ballanqaadyadii uu ballan qaaday inuu yidhi dagaal ku duuli maayo oo dagaal ooga noqon maayo uu burburiyey. Nigeria, Iran, Venezuela ayuu weeraray. Haatana wadamo kale ayuu usii farabaxsanayaa, mar kalena Iiraan inuu weeraro ayuu rabaa. MAGA waa kala jabtay oo budo iyo biyo ayay kala noqdeen, qaar dagaalka aan maqli karinin iyo qaar Trump ku gowracan oo uu iimaan u yahay oo wax allaala wuxuu yidhaahdo u arkay inay fiican tahay oo indhala. Wow, indha waa leeyihiin, laakiin waxaa loola jeeda waa garan kartaa. Waayahay, intaana wax kale u gudagelin, daawadayaal, haddaba articlekan aanu wada fiirino. Haddii aad fiirisid meesha huruudda u koreysa ee Haaretz ku qoran tahay, 19 daqiiqa ka hor ayuu soo dhacay. Taariikhdu waa la 23-ka bisha, sida aynu wada arkaynaba. Ramadaan mubaarak. Waan yaro weynaysanayaa maadaama indhahaygu kiinoo kale dhalinyaro aan ahayn, ii dulqaata idinku, laakiin waad arki doontaan haddii Ilaha yidhaahdo. Report ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa laga digay risk ama halis ay yeelan karto, halis ay leedahay idhaahdee, dagaal dheeraada oo markaa dowladda dalka Iiraan lagu qaado. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee dagaalka hogaaminaysay ayaa sidaa tiri. Intaasoo keliya maahan, weli hadalku waa sii socdaa. Wasaaradda gaashaandhigga weli hadlaysa maanto Isniin ah, waxayna wasaaraddu ay markaas keentay walaac aad iyo aad u weyn oo Donald Trump dhegta loogu dhibciyey dagaal dheeraada oo Iiraan lagu qaado inuu markaas khasaaro ba'an oo keeni doono. Jariirada caanka ee Wall Street Journal ayaa qortay oo jariiradan Haaretzna ay soo xigatay. Aynu ku soconno. General Dan oo ninkaanu hadda kasoo hadlaynay laftigiisa ahna dadka Donald Trump oo aadka u qadariya, saaxiibkana uu leeyahay, dhegaystana, ayaa asaguna waxa uu sheegay kana digay dagaal dheeraada halista uu yeelan doono. Way loogu soo celcelinayaa dagaal dheeraada? Dhowr maalmood ka hor halkaa Brit Somali TV, daawada, waxaynu kaaga soo gudbinay inuu Donald Trump uu qorsheynayey.
welina uusan ka tanaasulinin xilliga hadda barnaamijkan aynu idiin soo gudbinayno, in markaas uu rabo weerar xadidan inuu qaado, ku dhufoo ka dhaqaaq ah inuu qaado. Dhinaca kale, Iiraan ayaa u aragta weerar intuu la ekaadaba ha noqday haddii lagu soo qaado inay u aragto khad cas iyo xiniye iska taabasho, wax allaala waxay haysana ooda ka soo qaadaysa. Waana waxa Trump loogaga digayo: ha bilaabin waxaadan afjari karaynin oo halis wata. Aan ku soconno. Waxa uu ka digay dagaal dheeraada oo markaas laysku riiqda ayuu ka digay. Waxa uuna sheegay allyga iyo weliba ciidamada Maraykanka inay casualty soo gaarayso. Casualty waa dhaawac iyo dhimasho weeyaan. Iska ilow khasaaraha maaliyadeed ee lumaya iyo dhaqaalaha ku socda ciidamada Maraykanka, xilli aynu ognahay madaxweynahan hadda Trump ee Maraykanka xukuma inuu yahay nin dhaqaalaha aada u yaqaano oo transactional ah, oo aan rabinin inuu markaas dhaqaalo fara badan uu beerdareeyo. Marka arrintaas ayuu ogaga digay. Ka fiirsa ayuu yiri xaaladdaas soo socotay. Mar kale wasaaraddii gaashaandhiga ayaa lagu soo celiyey, oo waxa ay leedahay markaas waxaa halkan lagu yiri qaar kale oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa fikirkaas oo kale soo jeediyey. Waxaa la isku waafaqsan yahay weerar Iiraan lagu qaado oo dheer halis dhaawac iyo dhimasho inuu keenayo. Wasaaraddii gaashaandhigga warkeedii ma iga haysaan, ikhyaaray? Warbixintii soo socota ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay xilliga markaas arrimahan laga wada xaajoonayey in ay xilligan oo kale la yidhahda marka dagaal la qaadayo, la qorsheynayo, in ay markaas xisaabta mar walba lagu darsado dhimasho iyo dhaawac inay imaanayso oo markaas aan shaki jiranin. Laakiin ayaa la socota, oo laakiintu waa maxay? Donald Trump waxa uu arkaa influential inuu yahay General Dan Caine, inuu yahay nin influential ah oo fikirkiisa iyo hadalkiisu saameyn uu leeyahay. Donald Trumpna arrintaas ayuu markaa rogrogaya caawa. Dhinac walba ayaa laga eegaya: ma weerarta, ma ku qaadda, ma ka daysaa? Haddaad weerar qaadid ooda xakameyn weyda, maxaa xalku noqonayaa? Dhaawac iyo dhimasha hadday soo noqdaan, sanduuqa codaynta ee bisha November ee midterm electionka ayaa darsi lagugu dhigayaa, xisbigaaguna xilka ayuu luminayaa. Legacy noocee ayaad ka tegaysaa? That is waxa Trump uu rogrogayo, kal iyo mooye dhexdeeda ayuu ku jiraa. Waayahay, waan soo dhaweynaya, khiyaaray. Hagaag. Haddaba maxaa kale oo miiska saaran? Waxaa jirta ayaa la yidhi arrin kale oo laftigeedu dabka saaran oo la rogrogayo, oo ah markaas limited initial strike in la sameeyo, Maraykanku inuu weerar xadidan uu ku qaado dowladda dalka Iiraan oo maalmo soconaya, ee campaign dheer oo week iyo waxaa soconaya aan markaas la gelinin. Sababtuna waa maxay? Is amazing. Sababtu waa maxay? Maraykanka ammunitionku inuu ka dhamaadaaba laga baqayaaba, hubka ay haystaan inuu ka dhamaado ayaa laga baqanaya. Marka dagaalku hadduu dheeraado, dhaawaca iyo dhimashaduna waa badanaysaa, khasaaraduna waa badanaysaa, hubkay ku dagaalamayeenna depleted ayuu noqonayaa oo markaas wuu yaraanaya. Waa haddii Iiraan ay go'aansato waxay ballan qaaday oo ah retaliation inay samayso, aysan waxba Iiraan aysan la xaranin habeenkaas caawa ah. Iyo weliba intaasoo keliya maahane, potential conflict including China. Warka ma iga haystaan, khiyaanay? Shiinuhu dagaalka inuu soo gali doono ayaaba laftigeeda la saadaalinaya, halis inay jirto Shiinuhu inuu ishayn waayo, uu arko Venezuela wixii ku dhacay oo shidaal fara badan ka iibsanayey, Iiraan oo shidaal ka iibsadana haatan arrintaanu ay ku dhacayso, oo danihiisii la ciideeyo oo uu yidhaahdo intaan ka badan laysma hayn karo. Su-aashu waxay tahay haddaba, go'aan noocee ayuu Trump qaadan doonaa xilli uu dalka Maraykanku uu kusii daabuleynayo ciidamo kala duwan Bariga Dhexe, tan iyo ciidamadii ugu badnaa uu geeyey Bariga Dhexe, oo gaar ahaan ciidamada cirka iyo agabkoodii uu halkaa kusii daabuleynayo, kuwii ugu tirada badnaa tan iyo intii sanadkii 2023-kii ee dagaalkii Ciraaq la qaaday? Markabkii ugu dambeeyey haatan Gerald Fordna uu haatan markaas Mediterraneanka fooda uu daray. Hagaag khiyaaray, waxaan soo dhaweynayna mar kale. Intaas waad iga haysaan. Haatan waxaynu aadaynaa warbixintan weji kale oo ay leedahay oo muhiima, balse intaanan u gudagelinin, Steve Witkoff iyo wiilka uu Trump uu yahay sodoga, Kushner, Labadooduba waxa ay soo jeediyeen in wada xaajoodka fursad la siiyo. Wasaaraddii gaashaandhigga iyo madaxdii Maraykanka ugu horreysay, ugu sarreysay ee militariga ayaa digay. Ayaguna waxay soo jeedsheen in wada xaajoodka fursad la siiyo ee maalinta Khamiista ee soo socota loo ballansan yahay dalka Switzerland ee magaalada Geneva lagu ballansan yahay. Ballanku waa Geneva, fursad ha la siiyo. Wararka aynu helayno caawa waxay sheegayaan Trump inuu ka war sugayo waxa halkaa ka soo baxa, dabadeedna uu go'aan inuu qaato uu ku gowracan yahay. Dagaalku ma dhici doonaa? Trump ma ka baaqsan doonaa? Ma aha waxa laga wada hadlayo. Waxa laga wada hadlayo waxa weeye Trump weerar buu qaadi doonaa xadidan. Iiraanna markaas waxay samayn doontaa, haddii madaxdeedii iyo mas-uuliyiinteedii aan la laynin, Iiraanna waxay samayn doontaa iyaduna mid xadidan sidii kii ay samaysay sanadkii tegey 2025-kii, kadib markay weerartay Al Udeid military base, oo ah militariga baseka ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, gaar ahaan duleedka magaalada Dooxo ee dalka Qatar. Waayahay, haddaba Geneva ayay ku kulmayaan maalinta Khamiista ee soo socota. Sidaad arkaysaanba, kulankaas ayaa waxaa loogaga hadlayaa waxyaalo fara badan oo muhiim ah. Waxayna soo jeedsheen labadooduba in fursad la siiyo wadaxaajoodkaas wejiga ay yeeshaan, xilli laga rajeynayo wasiirka arrimaha dibadda dalka dowladda dalka Iiraan inuu qorsho soo bandhigo. Qorshahaasu waxa uu noqdo ayaana la arki doonaa. Marka maalintii Talaadada ahayd la wada hadlay toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa qorshuhu u ahaa inuu Cabaas Caraaji uu keeno qorshe markaas qoran oo laysla fiirsho oo markaas go'aan laga qaato. Marka ayagu fikirkoodu wuxuu yahay dagaal yaan lagu degdegin, let's wait and see waxa Cabaas Caraaji miiska uu soo saaro. Haddii arrin la liqi kara ay tahay, we take it, waynu ka fikeraynaa, waynu dhinacyo kala duwan baanu ka eegaynaa. Garo oo xasuusno, diblomaasiyaddu waxaa qolo walba waxay rabtaa cadka ugu weyn ayadoo inay goosato. Maxaad ii ogoshahay? Maxay iiga bedelatay? Anigu cadka weyn aan goosto. Trump wuxuu rabaa Iiraan oo nuclear aan haysanin, zero enrich waxa la yidhaahdo, oo markaas ah, I think reportkan inay ku jirto, waa arki doonaa goor dhow. Haba yaraatee in aysan Iiraan aysan naaxinin nuclearkeeda oo halkaas ay ku gebagabayso ayuu Trump doonayaa. Iiraanna waxay u aragtaa arrin xaq iyo xuquuq ay u leedahay. Weliba Trump waxa uu leeyahay dhulka Iiraan arrintaas waa inaan lagu samaynin, oo markaas uraniumkeeda meel kale la geeyaa ama aan la naaxinin, laakiin Iiraan aysan awood u yeelanin in aysan markaa iyadu aysan marnaba aysan samaynin in ay naaxiso. Iiraanna arrintaas waxay u aragtaa arrin biyo kama dhibcaana. Waayahay, haddii aanu ka tagno diblomaasiyadda iyo talada labadan shaqsi ay soo jeedsheen, Witkoff iyo Kushner, aynu ka tagno oo aynu eegno markaas Cabaas Caraaji warkiisii, oo warka hadda halkan ku yaala ee Cabaas Caraaji markaas uu sheegay in ay qorshahaas proposalka ay dowladdiisu ay soo gudbinayso, laakiin ayuu yiri weli aysan saxiixinin political leadership of Tehran. They haven't signed yet, weliba aysan saxiixinin. Arrintan waxa weeye xilliga waraysiga laga qaadayay ma uusan rabinin inuu ka hor dhaco ama waxa weeyaan uu jawaabta ka bixiyo, yidhahdo waa saxiixeen oo go'aan baan qaadanay. Inuu waqti iibsada ayuu doonayay, sida loo macneeyey. Sida oo kale markii lagu wareysanayo, siyaasina aad tahay, wax kastoo lagu weydiiye lagama jawaabo. Marka inuu xeeladaysanayay, waqti iibsanaya ayaa joogta. Qorshaan wadaa, dabkuu saaran yahay, arrinta fool weeye, Khamiista ayaa noo ballana, laakiin intaa ka hor waa in madaxdaydu ay saxiixdaa oo aynu isku waafaqnaa, ayuu leeyahay. Waaya as Cabaas Caraaji. Waayahay, haddaba haddii Iiraan ay la timaado, ayaa lagu yiri warbixinta labaad ee Axios ay qorayso, haddii ay Iiraan la timaado proposalkaas ay keentay, dowladda dalka Maraykanka waxay diyaar u tahay inay akhrido, dabadeedna isla markiiba detailskaas negotiation laga galo oo markaa deal la galo wey. Ujeedadu waa maxay? Trump wuxuu rabaa guul deg deg ah. Guul deg dega ayuu rabaa inuu markiiba helo, uu yidhaahdo arrintii waa laga heshiiyey, xal ayaan keenay. Garo wuxuu rabaa Nobel Peace Prize in la siiyo oo cid walba ay tiri odagaan uma qalmo. Islaan joogta Venezuela oo mucaarada mid la siiyey ayaa maalin dhaweyd loo keenay oo la yiri bal kan iska sii hayso haddii lagu diiday, taasoo aada uga caraysisay guddiga iyo hay-adda bixisay intaba. Si kastaba ha ahaatee, In markaas go'aan laga gaaro oo horudhaca markaasna laga heshiiyo ayuu Donald Trump uu door bidayaa. Ma dhici doonta? We really do not know. Wasiir madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa dhankiisa barta Twitterka qoraal uu soo dhigay saacadii lasoo dhaafay waxa uu sheegay wadaxaajoodkii maalintii Khamiista, maalintii Talaadada ka dhacay Geneva ka dhacay in ay markaas ahaayeen kuwo wax fara badan la isla afgartay, encouraging, dhiiragelinaya inay ahaayeen labada dhinacba, islamar ahaantaasna Iiraan dhinaca kale ay diyaar u tahay any scenario. Taas hadal siyaasadaysan weeye. Wadaxaajoodka waa idinkula jirnaa. So far waxaa noo muuqata inuu miro dhalayo oo laysku soo dhowaaday, laakiin laguma soo saqajaami karo. Waxaynu diyaar u nahay any scenario. Macnaheedu waxa weeye, haddii dagaal lagu soo qaadana, seeftaanu galka kala baxaynaa. Haddii nabad iyo wadaxaajood naloola yimaadana, waa naqaanaa saan u garnaqsano. Hadalkiisu waa cadyahay igare waayahay. Halkan waan soo akrinay iyadoo dhinac kale ku jirtay Cabaas Caraaqji iyo hadalkiisii Steve Witkoff iyo waynu aragnay Jared Kushner. Halkan waxaa kaloo ku jira senatorka caanka ee Lindsey Graham. I don't think inaan waqtigii kaga lumiyo kaas, maxaa yeelay 24-ka saac wuxuu ka shaqeeyaa dagaal iyo sidii qalalaaso u dhici lahaayeen ayuu oranaya, hadday Ukraine ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd Iran, hadday ahaan lahayd kii hore Iran, hadday ahaan lahayd kii dalka Ciraaq lagu qaaday 2003-dii. Marka mar raba inaan waqtiga kaga qaado. Muhiimaddu waa maxay haddaba? Muhiimaddu waxa ay tahay, Iiraan waxa ay doonaysaa inay wada xaajoodka mira ka dhaliso. Waxaana muuqata Cabaas Caraaqji hadalkiisii ahaa: waxa aynu ka wada hadlaynaa waa nuclear wax gumaada inaanaan samaysanin, wax kale oo wada hadala oo furan ma jiro. Maraykankuna waxa uu rabaa inuusan nuclearka wax gumaadana samaysanin, aaladan uraniumka uu naaxinayana uu joojiyo, stockpileskiisa ama gantaaladiisa ridada dheerna uu markaa joojiyo, kuwa yaalla hadda diyaarkaana la qaado, si markaas Israa'iil aysan gantaaladaas u gaarinin. Netanyahu waaba fogeeye, wuxuu yidhi centrifugekooda waa in la burburiyaa. Wadamadii la burburiyey nuclearkooda oo dhan haddii aad eegtid xaaladoodu meesha ay kusoo gabagabowday way iska caddahay. Libiya waad ogeedeen Khadaafi in la kufsaday ayay dhacday. Iska daa wax kale, ninkii ugu quwadda badnaa Africa in la kufsaday markii nuclearkiisii u dhiibay, uu yiri diyaar baan ahay, oo reer galbeedkii uu dhageystay oo albaabada u furay, waa la kufsaday. Iiraan kama seexan karto arrintaas, ayuu leeyahay Professor John Mearsheimer. Ciraaq ayaynu ogeyn sidaas oo kale inay dhacday, wixii ku dhacay waad ogeedeen. Syria ayaad ogeedeen inay ka takhallustay, wixii ku dhacay waa ogeedeen. Iiraan saddexdaasba darsi ayay ka baratay, doonana mayse ayaa la leeyahay Iiraan markaas in ay dhabahaasoo kale halaqa Maraykanka ay noqoto. Khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, diyaar ayaanu idinkunahay, idinla nahay insha Allahu tacaala wax allaala iyo wixii wararka caalamka kusoo kordha inaanu idiin soo gudbino haddii Alla yirahdo.